Qoomiyadaan dhihi karnaa oo saddex wadan tegaba waxay rabaan in laga waayaba qof xun. Waa in lagaa helo mid fiican, mid xun, mid waalan, mid khaniisa, wax kasta waa in lagaa helo. Khaniiskii waa diiday walaal, diiday. Soomaali qabiilaan khaniis lahayn ma jirto aan Ciise ka ahayn. Ciise qolxad buu iska mariyay khaniis. Ninbaa adduunka dibada uga taga markii la yidhi intuu saa u qabto qolxad dhac iska siiyey. Haye.
Dheeman oo u doodaysa ninkii hooyadii qamriga siiyey ee hayb ahaan ka soo jeeda beesha Ciise, iyada oo qabyaalad ahaan ugu doodaysa. Filsan Dheeman ayaa ku doodaysa: Ciisow yeela oo qaata inaad yeelataan mid gaala iyo mid khaniisaba. Subxaan Allah. Iyada oo u doodaysa oo gar uga dhigaysa ninkan ha layska daayo oo yaan lagu qaadin dembigii uu hooyadii ka galay. Haddaba miyaan la dhihi karin way dembaabtay Filsan Dheeman markay tidhi Ciisow waa in laydinka helaa mid khaniisa iyo mid gaalaba? Subxaan Allah. Waayo ma jiro qof islaama oo ku faanaya khaniisnimo. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysa Filsan Dheeman? Adiguse markaad soo dhegaysatay hadalka Filsan Dheeman, maxaad ka dhadhansatay? Wixii falcelina iyo reactiona qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badheesu meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamadeed.
Gaalkii ugu horreeyaa niin soo baxa walaal. Qaabila day Ciiso, qaabila. Gaalkii u horreeya uu soo fadhiiso waa abtirsaday isagoo hooyadii dhaaminaya. Labada qof ee isdhaaminaya, hooye maraqa laabta u sii daa, waa Ciise iyo Gadabuursi baa layidhi. Ninku waa Ciise, islaantuna waa Maxamed Caso, waa Gadabuursi baa layidhi. Kowdhah Ciise, waxaad rabtaan ininkoo qoomiyadaa oo saddex wadan tega in liga waayo wax xunba baad rabtaan. Ma dhici karta dee walaal. Labada nin ee kiniisadaha dir raba oo yidhahda dadka hurdada 5ta subaxnimo u diidayba waa laba qabiiloo ka mid a dee Soomaalida ayay ka dhasheen.
Ninkii hooyadii siiyey qamriga ayaa yidhi mar la waraystay ee la weydiiyey maxaad u siisay hooyada macaan qamriga, kulaha hooyaday iyadaaba maraqa ii soo samaysay. Mawaalibaa mise waa miyir qaab dhankee xisaabinaa? Haddaba ninka sidaasa ayay Filsan Dheemanna u doodaysa oo leedahay Ciisow qaabila oo soo dhoweeya ninka maadaama hooyadii qamri siiyey. Miyaan la odhan karin Filsan Dheeman iyadaaba lasoo haya oo doonaysa inay ku biirto malaha dadka noocana?
Ininku gaalkiinan wuxuuba yidhiba markii la qabtaa la xidhay iminka ma garanayo masqalka, ma garanaynina qofunbay siiyo waan iska gashaday qoorta ku yeene. Waxaa lagu yidhi maxaad haddaba hooyada haddana u dhaamisay ood khamriga u siisay hooyadaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi hooyada iyadaa maraqa ii samayso ay siisay buu yidhi. Baleeg walaal, way ilbixeen, way tageen. Qaabila walaal, hala qaabilo, hala qaabilo walaal. Labadan reer inaan ka hadlaba maaha wallaahi. Aakhira uun xataa kuma kala hadhay, naarta iyo jannada kuma kala hadhaya. Hadda labadii qofee digrinaya isdhaaminayay, midna waa Ciise, midna waa Gadabuursi. Aabahood waa sooyinkan dullida ah. Labadoodaba maanta si nadiifa ma u wada caayaaba aabahood waa sooyin hay. Laakiin waan iska joojiya, raalli ahaada ilma adeer. Xuun baan sheegayaanu lahooyo. Maxaa akhre waryaala? Gaalna uuna soo doontay, gaalna uuna sheegtay. Maanta gaal baa noo sheegtay. Ilaahayo, Ilaahayo, maalintuu khaniis Ciise ku imaaday, Ilaah adduunyadan hay joojini. Intuu bartaa soo fadhiista, maxaan ku idhi in adeer yidhaahdo Allah Ilaahayo adaan kaa magan galay, Ilaahu adduunyadan hay joojinin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gaal baad maanta ii joojisay, yaa Allah, subxaan Allah. Gaal Ciise sheeganaya maanta soo baxo masqal xidhaya. Rabbigayow, Rabbigayow, Ilaahaygii abuuray, qaadirkii qafuur raxiim, nin Ciise masqal xidhan baa adduunyada maanta jooga. Yaa Rabbi, Rabbigayow, Ilaahow nafta dhaafsii, Ilaahow nafta dhaafsii. Innaa lilaahi wa Ciise 100% muslimiin baa ahayna mid gaalaad nagu soo dhex darsatay. Yaa Rabbi, Rabbigayow, Ilaahow adduunyadan dhaafsii, Ilaahow adduunyadan dhaafsiiba.
Filsan Dheeman ayaa tiri Gadabuursiye Ciise meelna kuma kala hadhayaan, ilaa aakhiro way istaba soconayaan, iyada oo ka wada ninkan iyo islaantan oo qamriga siiyeyba waa Gadabuursiye Ciise oo islaanta Gadabuursiye, ninkuna waa Ciise. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysa Filsan Dheeman? Adiguse sidee baad u aragtaa hadalka waqti xaadirkan kasoo yeedhaya Filsan Dheeman ee ay ugu doodaysa ninkan macnihii hooyadii qamriga siiyey, islamarkaana dembiga weyn ka galay hooyadii macaan?